Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo garahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta oo ah maalin Sabdiya oo taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad January sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maleeshiyaad hubaysan oo la wareegay xafiisyo ka tirsan maamulka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo dhabanada haysta xilli ay hakadeen shaqooyinka dowladeed mid ka mid ah magaalooyinka Puntland. Faahfaahin iyo macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helayo Imaaraadka Carabta oo bilaabay inuu isaga guuro Soomaaliya, qalab ciidanna uu kala baxo Boosaaso iyo Berbera. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysata waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenaan like garey, noona sii share garey si aanu helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Waxaa isi soo taraya maleeshiya beeleedyada la wareegaya xarumaha dowladda ee maamulka Puntland, kuwaas oo qaarkood maalmo xoog ku haysta xarumihii dowladda ee shacabka loogu adeegayey. Maamulka degmada Gaalkacyo ee qaybta Puntland ayaa sheegay in maalintii afraad ay koox hubaysan oo sheeganaysa inay lacaga ku leedahay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmadaasi ay si sharci darro ah xoog ugu haystaan xaruntii degmadaasi. Maamulka degmada oo warqad codsi ah u diray wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo taliska booliiska ee maamulkaasi ayaa dalbaday in ciidamo booliis iyo kuwa daraawiishta isugu jira la keeno degmada Gaalkacyo qaybta Puntland si wax looga qabto arrintaani. Maamulka degmada ayaa sheegay in haddii ay sii socoto arrintan ay ka dhalan doonto in dad si sharci ah degmada ugu leh lacago ama waajibaadyo kale ay isku dayaan inay iyaguna waxooda xoog ku raadsadaan, taas oo fashilinaysa jiritaanka dowladnimo ee maamulka Puntland. Waxaa jiri doona khatar ah in mustaqbalka dhow ay sidoo kale awood sheegtaan dad kale oo leh sheegashooyin sharci ah, taasoo keeni karta fowdo amni, burbur ku yimaada kala dambaynta degmada, islamarkaana adkayn doonta in si sharci ah wax looga qabto, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday maamulka Puntland. Waxaa maamulka Puntland ay sheegeen inay arrintan caqabad weyn ku tahay howlmaalmeedkii xafiisyada dowladda ee magaalada Gaalkacyo, iyada oo maleeshiyaad hubaysan kana mid ah beelaha degan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ama xaafadda Susacley ay sheeganayaan inay lacaga ku leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee waqooyiga Gaalkacyo ee Puntland, islamarkaana mas-uuliyiintaasi ay cagahooda wax ka dayeen oo ay isaga baxsadeen magaalada, taasoo keentay in xafiisyadii dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo ay la wareegaan maleeshiyaadkaasi, iyaga oo dalbanaya in lacagahooda la siiyo ama wax shaqo dowladeed ah aanay ka socon doonin magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintan lagu wargeliyey ayaa dhabanada haystaa, isaga uu ka fikiraya sida uu arrintan u maareyn lahaa, tii ay usii dheer tahay in duruufo kalo amni ay Saciid hore uga soo wajaheen magaalada Garowe oo uu ka guuray, islamarkaana uu hadda deegaan ku yahay magaalada Boosaaso. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu Saciid Deni si gumeel gaar ah u aaday Garowe, lagalana hadlay beesha degan magaalada Garowe oo tirsanaysa in kursiga Saciid Deni uu ku fadhiyo iyagu ay lahaayeen xili doorasheedkan, laakiin laga boobay, taasoo keentay in wada shaqayntii u dhexaysay xukuumadda Siciid Deni iyo reerka degan magaalada Garowe ay xumaato, islamarkaana Siciid uu isku aamini waayo sii joogitaanka magaalada Garowe. Waxaana hadda kusoo biirtay in maleeshiyaad hubaysan ay iska qabsanayaan muddo maalmahana xoog ku haystaan xarumihii iyo xafiisyadii dowladda ee magaalada Gaalkacyo. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Xogo isxoojinaya ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta uu bilaabay ka guuritaanka Soomaaliya, isagoo wixii qalab milatari ah ugu yaalay xeryo uu ku lahaa magaalo xeebeedyada Boosaaso iyo Berbera uu halkaasi ka rarto. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramayaa inay haatan bilowday in ay daad gurayso agabka ciidan iyo shaqaalaha ka jooga gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay toddobaadkii hore soo saartay go'aan culus oo lagu mamnuucayo diyaaradaha milatari iyo kuwa xamuul ee ka imaanaya waddankaasi. Arrintan ayaa daba socota warbixin sirdoon oo sheegtay in diyaarad militari oo Dubay ay leedahay ay si aan fasax ahayn u soo gashay hawada Soomaaliya, taas oo waday hogaamiyaha golaha kumeelgaarka koonfurta Yemen, Cayndaruus Al Subaydi, oo baxsaday xilli la filayay inuu tago wadahadallo ka qorshaysnaa Sacuudi Carabiya. Wararka ayaa sheegaya.
In Soomaaliya ay si rasmi ah go'aankeeda ula wadaagtay Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu hadda bilaabay in uu la baxo agabkiisa iyo shaqaalihii ka joogay gudaha Soomaaliya. Sida aanu ogaanay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u guda gashay inay fuliso amarka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda ay dhowr duulimaad ka baxeen Muqdisho, Boosaaso iyo Berbera. Ila wareedyo xilkaasa ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in afar diyaaradood oo agab iyo rakaab qaadaya ay ka baxeen Muqdisho, halka lix kalena loo fasaxay in ay Boosaaso ka daadgureeyaan wixii agab ciidan ee yaalay halkaasi. Sidoo kalena ay jiraan dhowr diyaaradood oo iyaguna qalabkooda ka daadguraystay magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Xiriirka Muqdisho iyo Dubay ayaa hadda ku jira maalmihii ugu adkaa, iyada oo Soomaaliya ay si toos ah ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku taageertay hogaaminta arrimaha gudaha dalka Yemen. Sacuudiga ayaa si weyn u taageera midnimada Yemen ee hoos timaada golaha hoggaanka ee madaxweynaha la aqoonsan yahay waddankaasi, halka Imaaraadka uu taageero aragtida ururka gooni ugoosadka ee ku wajahan in koonfurta Yemen ay yeelato maamul u gooni ah. Si kastaba, xiisaddan waxay sare u kacday toddobaadkan kadib markii dowladda ay Sacuudigu taageerto ay Al Subaydi ku eedaysay khiyaano qaran iyo dacwad kale, taasoo la xidhiirta maqnaashihiisa wadahadalladii Riyaada, taasoo la ogaada mar dambe in uu dooni kaga soo baxsaday dalka Yemen kuna soo gaaray xeebta magaalada Berbera, isaga oo sii maray magaalada Boosaaso, kadibna uga sii gudbay magaalada Muqdisho, halkaas oo diyaarad militari ay ka qaaday, taas oo keentay fadeexad in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aanay inta badan hubin ama aanay baarin diyaaradaha dowladaha ka taageera dhanka ciidamada oo Imaaraadka uu qayb ka yahay. Waxaana diyaaraddaasi oo ahayd nooc ciidan oo fasax u haysatay in Soomaaliya hawadeeda ay ka howlgasho ay si dhuumaalaysi ah ugu samaysay in hogaamiyahaasi baxsadka ah uu qaab dhuumaalaysiya Soomaaliya ku sii maro si transit ah, isagoo u sii socday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaanna daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idin kala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.